Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbi doono, saaxiibayaal, qodobada sboortska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada waxyaabaha ay ka qorayaan ayaa muuqaalkan ku daawa doontaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa in uu soo gaaray dhaawac, waxaana uu maqnaan doonaa muddo 3 isbuuc ah, isagoo sheegaya kulanka muhiimka ah ee Madrid Derby ee Atletico Madrid la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa kulankaasi wada ciyaari doona, labadani kooxood oo ka wada dhisan caasimada dalka Spain, magaalada Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarineysa in garoonka Metropolitano ku wajahdo kooxda ay isku magaalada yihiin ee kulan muhiima oo ka tirsan horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Kylian Mbappe ayaa codsaday in la bedelo intii lagu guda jiray kulankii dhowaa oo ay la ciyaareen Deportivo Alaves, sabab la xiriirta dhaawac muruq ah oo laacibkan soo gaaray. Taageerayaasha Real Madrid ayaa ka walaacsan maqnaashihiisa, gaar ahaan marka loo eego muhiimadda uu leeyahay kooxda laacibkan kasoo jeeda dalka Faransiiska oo ay Real Madrid ay kala soo wareegeen kooxda ka dhisan caasimada dalka Faransiiska, magaalada Paris ee Paris Saint Germain, oo ay kaga soo qaateen qaab free ah laacibkan la yiraahdo Kylian Mbappe. Kulanka derbiga ah ayaa ah mid muhiim u ah jadwalka taariikhda. Dhaawaca Kylian Mbappe ayaa dhabarjab weyn ku ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sida ay sheegayaan wararka, Kylian Mbappe ayaa dhaawaca kasoo gaaray qeybta hore ee muruqa lugta bidix. Ciyaaryahanka la yiraahdo Kylian Mbappe ayaana haatan ka walaacsan dhaawaciisa macalinka Real Madrid hogaamiyaha ee Carlo Ancelotti. Kooxda ayaa u rajeynaysa soo kabasho degdeg ah Kylian Mbappe, kaasoo aada u doonaya inuu garoomada kusoo laabto sida ugu dhaqsiyaha badan, laacibkan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xaqiijisay saxiixa goolhaye Szczesny, sida uu xaqiijiyey wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Barcelona ayaa u dhaqaaqday saxiixa Szczesny, kaasoo kasoo laabtay ka fadhiisiga ciyaaraha. Goolhayaha reer Poland ayaa ciyaaraha ka fadhiistay dhammaadkii xil ciyaareedkii hore markii uu dhacay heshiiskiisii kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, laakiin haatan waxa uu si xura ugu biiray kooxda Barcelona oo ka dhisan gobolka Catalonia, isagoo kusoo laabtay ciyaaraha goolhayahan reer Poland ee la yiraahdo Szczesny. Goolhaye Szczesny ayaa qalinka ku duugay heshiis hal sana oo ku joogi doono kooxda Barcelona oo ku ciyaartay gegada Camp Nou uu hogaamiyo macalinka Jarmalka kasoo jeeda ee la yiraahdo Hansi Flick. Szczesny ayaa noqon doona bedelka goolhaye Marc Andre ter Stegen, kaasoo dhaawac waqti fog ah soo gaaray, inta ka dhiman xil ciyaareedkan ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaana Raphael Varane oo arrin la yaab leh ku dhawaaqay, laacibkan ama difaacan kasoo jeeda dalka Faransiiska. Raphael Varane oo 31 sano jir ah ayaa ku dhawaaqay inuu ka fariistay kubadda cagta. Daaficii hore ee kooxaha Real Madrid iyo Manchester United ee Raphael Varane ayaa si layaab leh ugu dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta 2 bilood uun kadib markii uu ku biiray naadiga Como ay ka ciyaarto horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Varane ayaa Manchester United ugu tagay si xur ah dhammaadkii xil ciyaareedkii hore, ka gadaal 3 sano oo ku sugnaa gegada Old Trafford, kadib markii uu dhaawac soo gaaray xil ciyaareedkii 2023 iyo 24. Waxa uu horay 10 sano ula soo qaatay kooxda Real Madrid, isagoo kula guuleystay saddex jeer oo horyaalka dalka Spain ee La Ligaha iyo afar jeer oo Champions League ah. Sidoo kale waxa uu door muhiima ka ciyaaray markii uu Faranse kula guuleystay koobka adduunka sanadka markuu ahaa 2018. Raphael Varane ayaa bishii Julaay ku biiray kooxda dhowaan usoo dalacday Serie A-da ee Como, kaas uu tababare u yahay ciyaaryahaankii hore ee horey usoo maray kooxaha Arsenal iyo Chelsea iyo Barcelona ee Cesc Fabregas bishii Julaay, balse waxa uu dhaawaca jilibka ah kasoo gaaray kulankiisii ugu horeeyay ee bishii hore. Raphael Varane ayaa ku guuleystay koobab badan oo ay ku jiraan saddex horyaal oo La Liga ah iyo afar Champions League.
Iyo FA Cup-ka intii uu ku guda jiray xirfadiisa ciyaareed ee quruxda badan, halka uu qeyb ka ahaa kooxdii Faransa ee ku guuleysatay koobka adduunka 2018 iyo 2020 iyo 21 UEFA Nations League. Kadib dhaawaca soo gaaray difaaca dhexe ayaa go'aansaday in uu gebi ahaanba iskaga fariisto ciyaaraha isagoo 31 sano jir ah. Waxa uu ku soo qoray boggiisa Instagram-ka: "Waxay yiraahdeen wax walba oo wanaagsan waa in ay dhammaadaan. Xirfadeeda waxaan la kulmay caqabado badan. Waan soo jabay. Dadaal dheer kadib, go'aano adag iyo adkeysi ee nolosheeda i fartay," ayuu yiri Raphael Varane. "Markan waa waqti aan kabaha dhigi lahaa. Inta aan soo dadaalay igu filan. Waxaa nafteeda u hayaa heerka ugu sareysa. Waxaan rabaa inaan si adag u baxo. Ma ahan oo keliya in ciyaaraha sii ciyaaro anigoo xaalkaygu yahay mid halis ah," ayuuna hadalkiisa kusoo xiray difaacii hore ee kooxaha Real Madrid, Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska Raphael Varane oo gebi ahaanba ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta isagoo 31 sano jir ah. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan u dhaqaaqday ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska ee William Saliba oo 23 sano jir ah, waxayna dooneysaa difaacan inay keento gigadeeda Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Deco ayaa eegaya u dhaqaaqista suurtagalka ah ee 20 sano jirka weerarka ugu ciyaara naadiga Aston Villa iyo xulka qaranka Colombia ee Juan Duran, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS. Kooxaha Brentford iyo Fulham ayaa xiiseynaya u dhaqaaqista Janaayo 32 sano jirka weerarka ugu ciyaara naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Callum Wilson. Koox walbana waxay dooneysaa in ay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u aqoonsatay difaaca dhexe ee naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Marc Guehi oo 24 sano jir ah in uu yahay bedelka mustaqbalka fog ee daafaca reer Holland ee Virgil van Dijk oo 33 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Paris Saint-Germain ayaa qaboojisay xiisihii ay u qabtay ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bavarianka iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich oo 29 sano jir ah, si ay sare ugu qaado Liverpool iyo kooxaha kale ee xiiseynaya ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Kimmich, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Arsenal waxa ay qorsheynaysaa inay u dhaqaaqdo saxiixa weeraryahanka kooxda Juventus iyo xulka qaranka Serbia ee Dusan oo 24 sano jir ah, waxayna dooneysaa xagaaga soo socda in ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Emirates Stadium, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Wiilka uu dhalay Zinedine Zidane ee Enzo Zidane ayaa go'aansaday inuu iskaga fariisto ciyaarista kubadda cagta isagoo 29 sano jir ah, markii ay ku dhacday koox la'aan tan iyo sanadkii 2023. Waa ku dhalay sowraac ma jirto. Aabihiis waxa uu ahaa haliyey maqaamkii kubadda cagta uu ka gaaray aabihii, isaga nasiib ma uusan u yeelan ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Zidane oo uu gebi ahaanba iskaga fadhiistay ciyaarista kubadda cagta.